Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Fadlan, haddaan nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanba, insha Allah. Haddaa hor noola sii joogtayna, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta maadaamay ciid soo dhowdahay, waxaan rabnaa inaan isqurxino, insha Allahu tacaala. Qeybta timaha ayaan maanta inoogu talagalay, insha Allahu tacaala. Hadday timahaaga kuu baxaynin iyo timahaaga hadday adag yihiinba, ka faa-iideyso biidni Illaah. Bismillaah axbaabi. Marka hore burcadka ayaan rabaa qaabka loo sameeyo inaan isla aragno, kadib aan hooshii kale aan gudagalno. Waxaan hadda ku shubay waa caanaha whipping creamka, laakiin waxaan fahmay qaabkay u sameeyaan markii dambe, sidaas ayaa anigana u samaystay. Laakiin waxaa fiican, axbaabi, in steamka lagu galo haddaa steam aa haysatid. Haddaa steam haysanina, waxaa ku xiran kartaa bacda. Axbaabi, waa aragtaan hadda siduu inoo soo noqonayo, insha Allahu tacaala. Bacdaasina ku duubata ayaa aada u wanaagsan si ay madaxa uu si fiican ugu galo subaga, insha Allah. Biyihii iyo hadda waxaa kala baxaya subagii, caanihii iyo subagii ayaa kala baxayo, insha Allahu tacaala. Waxaan u baahanahayna waa burcadkaas, insha Allahu tacaala. Wax subag ha ku darin, wax sokor ha ku darin, waayo madax uma baahno. Cusba hadduu leeyahay is not good. Ma marsan karaa, Amaaley? Ma ku bedelan karaa butterka caadiga? Maya. Butterka waxaa jira qeyb cusba leh, marka wax milix leh haska mari madaxaaga, insha Allahu tacaala. Haddana caanaha ayaan kasoo miirayaa. Caanahan waa caanaha low fatka loo yaqaano. Waa kana, axbaabi, caanaha waa caanaha low fatka khaali dasamka. Halkaas ayaan ku shubanaya. Hadaadinin. Canjeera malawaxda ay ku sameysanaysaa, insha Allahu tacaala. Mandaasiga ku xashin kartaa, bursaliidka, waxyaalaha aa markaa xalawiyaadka u isticmaalaysa ayaa ku darsan kartaa biidni Illah. Weli caana ayaa ku jira. Caanaha dambe sidan waxaan kusoo dhahay, waa aragtaan, caano badan ayaa kasoo baxaya still. Caanahaasoo dhan waa inaan ka dhameeyaa. Qaadada ayaan sida ugu rixriixayaa, weli waan ka shubayaa, insha Allahu tacaala. Wax caana kuma reebayo. Haddaa u baahatina caano ku darso, sidoo kale yogurtka ku darso, laakiin kan suu iga halaabin talaajada ayaan gashanayaa. Waa aragtaan su uu soo go-ayo, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Talaajada ayaan gashanayaa, bac ayaan ku xiranayaa. Isbuuciiba laba qaado, saddex qaado ayaan ka isticmaalayaa. Waa kana, axbaabii. Markaan soo dhameeyey, talaajada ayuu igu jiray. Videoga hore ayaan ugu duubay, waa idinkugu soo daray, insha Allahu tacaala. Dhinacaas ayuu iga yaalaa. Hadda waxaan ku darsanayaa waa tea tree oil. Haddaad helaysid tea tree oilka, axbaabi, aada ayay u wanaagsan tahay. Waxay ka ilaalinaysaa tuxubta. Xabad ukuna waan ku darsanayaa, insha Allah. Waxaa kaloon ku darsanayaa waa burcadkii. Qeybtan waxaa ugu talagalay hadday timaha xoogaha ay yar adag yihiin ama ay yihiin timaha xoogaha yani isdhexgala una la kala saari karin, alaabtan ku dadaal biidni Illaahi tacaala. Timaha mar walba waxbaa brotiin ayay u baahan yihiin. Ukunta waxaan ooga isticmaalaya ayada waa inaan brotiin helo, insha Allahu tacaala. Qeybta muhiimadana waxaa weeye qeybta jaalaha ah. Haddaad doonto waa iska daadin kartaa qeybta cad, wejigaa marsan kartaa, weel ayaa ku shuban kartaa, xalawiyaadkaa ku isticmaali kartaa intaa sokor ku dartay oo shiidid. Laakiin qeybta ugu muhiimsan waa qeybta jaalaha, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa inoogu soo darayaa waa subagii. Adiga qiyaasta 2 qaadoo kale ayaan kusoo darayaa biidni Illaahi tacaala. Bacda ayuu igu duubnaanayaa, fridgeka ayaan gelinayaa. Kadib, axbaabiya, waan isku soo daray saddexdii, subagii iyo tea tree oilkii iyo ukuntii waan isku soo daray. Kadib saas ayaan u jijibinayaa. Haddaadan, maxaa la dhihi jiray, fargeetada xoogaa ku dhibto oo wadan aad joogtay qabow, waayo subag wey waxaan ku daray, waxaa sameyn kartaa mashiinka ayaa ku shiidin kartaa, mashiinka yariiska ah, ama biyo kulul salka u gelisu subaga dhaqsa uu kugu jajabo, insha Allahu tacaala. Timahaaga waxaa arki doontaa xariir ayay noqon doonaan, dhalaal, shining iyo qurux, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Adaa ka sheekeyn doona. Waa kana fargeetadii markaan si fiican ugu jijibiyey, sidaas ayuu inoo noqday. Timaha waxaa sameynaysaa afar dhinac ayaa u kala xiraysaa, salka, tip to top, salka ilaa fiida hore ayaa dhinac walba marinaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa ku haynaysaa muddo 30 daqiiqo, 25 daqiiqo. Bacdaan idiin sheegay, bacdaas ayaa ku xiraysaa, insha Allahu tacaala, ku duubaysaa. Bacda markaa ku duubtid, intaa ku sugtid, gudaha lafta ayay kuu gelayaan. Shaambo ama sheeg wixii marka aa heli kartid, doobi shaambo isaga sii raaci. Ukunta xoogaha iyo subaga shiir yar ayay leeyihiin, inkastoo tea treega uu caraf miran uu yahay. Kadib waxaa arki doontaa natiijada kuu soo baxday, qurux iyo madow iyo shining arki doontaa. Haddana qaybta labaad aan isla aragno, insha Allah.
Xabaabi, qeybtan waa qeybtii labaad, insha Allahu tacaala, aan ugu talagalay alaabta timaha inay inoo bixiso, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda meeshan ku haya waa castor oil. Hore waxaan usoo geliyey black castor oil oo Jamaican ah. Marka waxay u yiraahdeen gabdhaha qaar, ma heli karno Amaaley black castor oil, maxaan ku bedelan karnaa? Tan waa castor oilkii oo ayadana 100% pure ah, insha Allahu tacaala. Waxaa laga helaa chemistiga, saydaliyada, farmashiyaasha, kulli waa isku mid. Intaas ayaa ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Af Soomaali waxaan ku maqlaa arandi in la yiraahdo, wallaahi ma garanayo intaas inka badan. Marka insha Allahu tacaala waxay u fiicantahay alaabtan timaha way bixisaa, aad iyo aad ayay timaha u bixisaa. Dad waxaa jira timaha salka ay kasoo siibtaan, way ka caawinaysaa. Timaha jajabo way ka caawinaysaa, haddaada ku ahayn allergy, haddaada ku ahayn xasaasiyad. Dadka qaar waa laga yaabaa inay ka cawdaan, waxaa laga yaabaa inaysan la shaqaynin, laakiin 99% waa la isku raacay alaabtan timaha inay aada u bixiso. Tabaaraka raxmaan. Saliidaha ayaa ku darsan kartaa, laakiin saliidaha aa ku darsanaysid waa saliidaha dareere aanan fariisanin, sida saliid zaytuunta oo kale. Laakiin ayada iyo haddaa isku dartid ee coconut oil oo wadan qabow aa joogtid, way isla fariisanayaan, madaxii ma marsan kartid. Ta kalaa idinkaga dhacay, axbaabi, waxaa weye saliidda madaxa aan marsado ama aan ku isticmaalo waa coconut oil oo noocan u taalo oo bluegaas ah. Haddaad helaysa saliidda noocan, ayadana raaso biidni Illaahi tacaala. Timahaaga si walbay u adag yihiin, jileec ayay ka dhigaysaa, madowna way kaaga dhigaysaa, timahana way bixisaa, aada iyo aadna way u fiican tahay. CBC da oo ku jirta gascadda shiir kulul ayay leedahay tan, laakiin xoogaha shiirka kululaa way yaro dhaantaa ayaad moodaa. Waana 100% pure, aad ayay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddaa helaysid ka faa'iidayso. Waxaan ku darsanaynaa waa liin dhanaan iyo moos, insha Allahu tacaala. Liin dhanaanta maxaa ugu daraysaa? Waxaan u darayaa waxaa weeye, haddaa leedahay dandruff, agool, toxob haddaad leedahay, intaba liin dhanaanta iyo khalka way ka caawinayaan, insha Allahu tacaala. Haddaada intaa lahayn waa ka dhaafi kartaa biidni Illaahi tacaala. Mooska aa ku darsanaysa, axbaabi, waa inuu noqdaa moos aada u jilicsan, waayo mooska hadduu adag yahay waxaa laga yaabaa inaysan fargeetada markaa aysan kuu jajabinin. Haddaad mashiin haysatana mashiinka waa gashan kartaa, laakiin waxaa fiican mooska inuu jilicsan yahay. That's why aan maanta waxaan usoo qaatay moos aada iyo aada iyo aada u jilicsan. Asxaabta aan mashiinka haysanina fargeeta ay si ay ugu isticmaalaan biidni Illaahi tacaala. Haddana, axbaabi, waxaa inoogu soo darayaa waa 2 qaado oo castor oil ah biidni Illaahi tacaala. Way adagta, waa aragtaan si isu jiidayso. 2 qaado waa enough ayay kugu tahay biidni Illaahi tacaala, waayo way culus tahay, aada iyo aad ayay u culus tahay. Tan haddaan ku darayo waa qaadadii labaad biidni ma gaaro. Aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Hal qof iyo laba qof oo laga yaabaa inay ka eed sheegtaan, laakiin wallaahi waa alaab aniga kuley aan u bogay, adigana kasoo faa'iideyso. Waxaan ku darayo waa hal qaado iyadana coconut oilkii oon xoogaha soo dhalaariyey. Way fariisataa, qaboobo ayaan ku jirnaa. Marka xoogaha microwaveka ayaan geliyey. Waxaan ku darayaa iyadana waa liin dhanaantii. Liin dhanaanta hadba qiyaasta inta aad jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Haddii aad is leedahay toxobtaada aad maaha ama agoolka ama dandruffta, waa iska dhaafi kartaa, waa ka maarantaa. Waxaa ku bedelan kartaa, insha Allahu tacaala, yogurtka ama caano garoorka biidni Illaahi tacaala. Haddaad dooneyso waxaa ku darsan kartaa malab. Malabka asagana timaha aad buu ugu fiican yahay. Alaabtan, axbaabi, waxay ka caawinaysaa timahaaga inay deg deg u baxaan, natiijo fiican aa aragtid. Timahana, axbaabi, waxaa ugu dadaashaan inaad labada biloodba hal mar aad fiida hore aflaaqada inaad ka jartid, isku day, insha Allahu tacaala. Timaha aad jirtid, timaha way kugu baxayaan, kuguma gaagaabanayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan timahaygu way gaaban yihiin, haddaan sii jaro way sii gaabanayaan. Maya, mar walba oo xoogaa fiida hore aa ka jirtid, mar walba ay timaha kuusii baxayaan weeye, insha Allah. Waa kana ani markii hadda mashiinka ayaan kusoo shiiday biidni Illaahi tacaala si uu igu noqdo xoogaa creamy, laakiin haddaadan mashiinka haysanin fargeetadaas ayaa kaaga filan biidni Illaahi tacaala. Timaha salka aa ka marinaysaa iyadan alaabtan, salka ayaa ka marinaysaa. 45 daqiiqo ilaa hal saac ayaa ku haynaysaa alaabtan. Sida tii hore oo kale ma aha, waxaa la rabaa inay gudaha u gasho ay timaha si degdeg kugu baxaan, laakiin hal saac waxa ka badan timahaaga ha ku haynin biidni Illaahi tacaala. Maasha Allah, wakaa sidaas ayuu inoo noqday.
Dreamiga ah waa walaashina Amaal Sheekh. Intaas ayaa idinkaga tegayaa maanta. Ila soo tijaabiya. Maanta waa qaybtii madaxa, isqurxinta. Hadday timaha ka adag yihiin iyo hadday timaha aysan kuu bixinba, way kuu bixi doonaan biidni Illaahi tacaala. Soo tijaabi alaabtan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay nabad haynuu gaarsiiye ciidda. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.